48-kii saacee lasoo dhaafay waxaa aad u soo xoogaysanaya xarigga ay maleeshiyada kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab kula kaceen odayaal iyaga daacad u ahaa oo markii hore ay adeegsan jireen, kuwaas oo intooda badan lacagaha baadda ah ee khawaarijta uga ururin jiray beelaha ay matalaan. Degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayay maleeshiyaadka kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab ku xirxireen odayaal iyaga daacad u ahaa, kuwaas oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Koonfur Galbeed, waxayna magacyadooda kala yihiin odayaashaas Maadey, Sidowjiis iyo odayaal kale oo dhaqan ahaan ay u samaysteen kooxaha Khawaarijta Al-Shabaab si ay lacaga baada u helaan. Odayaasha ay khawaarijta ku eedeeyeen inay ka gaabiyeen sida ay daacadda ugu ahaayeen Al-Shabaab, si gaara shaqada ay u qaban jireen oo ahayd inay lacagaha baadda ah ka soo ururiyaan dadka ku qabiilka ah, maadaama kooxda aada ugu baahatay dhaqaale xoog leh oo cunaqabatayn aada u xoogan dhanka dhaqaalaha laga saaray, islamarkaana aada loogu jebiyey furumaha dhanka dhaqaalaha. Odayaashan amarka lagu xiray waxaa bixiyey horjoogaha Khawaarijta Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka, horjooge Abu Cabdalla oo magaciisa hore ahaa Xiirey, kana soo jeeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo odayaasha uu xirxiray qaarkood ay isku hayb yihiin, waxaana odayaasha ugu hanjabay inuu dili doono. Horjooge Abu Cabdalla waxa uu xarigga odayaasha u xil saaray horjoogaha maaliyadda Khawaarijta Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka, Cabdikhafaar, oo isagu u adeegaya horjoogaha guud ee maaliyadda Khawaarijta Al-Shabaab, Cabdikariin Horseed, isaguna deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaana odayaasha laga rabaa lacago in ay ka soo ururiyaan beelaha ay ka soo jeedaan, sida ay horay u samayn jireen, amaba ifka laga qarin doono sida ay ugu hanjabeen. Ma jiro wax xiisad ah oo arrintan ay ka dhex dhalisay horjoogayaasha Khawaarijta Al-Shabaab, oo dhammaantood waxay isku raacsan yihiin in odayaashaas ay lacagaha soo ururiyaan ama in la dilo oo ifka laga qariyo. Tallaabadan ay qaadeen Khawaarijta Al-Shabaab ayaa ah mid daba socota, iyadoo sidan oo kale odayaashii kala shaqayn jiray baadda shacabka ku nool deegaanada ay ka joogaan Galmudug ay ka dhigeen kuwo ay dilaan iyo kuwo ay ku xiraan goobo ay dadku ku ciqaabaan oo ku yaala degmada Ceelbuur iyo deegaanka Coosweyne oo hoostaga degmada Ceeldheer.